As it's been easily seen, sea level is higher than the village ground level. So this area needs a very good prepared project for protection for the village.
Haatana bal si dhaqso ah oo maaragtay ah inaysan magaalada harqin, waxaan ka geysan karra waa ka geysanaynaa, laakiin waxaan baaq u diraynaa dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, hay-adaha mataqaanaa ka hortagga waxyaabaha cimilada iyo environmentiga, climate change-ga, in meeshaan loo sameeyo wax kaqabad caalami ah si aysan magaaladan u kharqamin, dadkuna u barakicin, tsunami yar na uusan uga dhicin.
Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Galabta waxaan joognaa xeebta Garacad. Waxaa isugu yimid dad badan oo maaragtay mas-uuliyiin ah oo maamulkii magaalada iyo maamulkii Wadaagsin iyo injineeradii TTN. Halkan galabta waxaan isugu nimid oo soo aadnay arrin halkan ka jidha oo ah cillad ay keentay sunaamidii xilligii ay dhacaysay 2004-tii. Cilladdaas oo ah in baddii ay soo maaragtay butaacayso oo waxyeello ay geysatay sunaamidii xilligii 2004-tii darteed ay sanadba sanadka ka dambaysa soo siyaadayso, oo meel ay baddu furatay oo sanadba sanad ka dambeeya ay sii weynaysanayso, oo in badan aanu isku daynay annagoo isku duuban intii hadda aan sheegay, maamulka deegaanka iyo Wadaagsin iyo TTN, in badan aan isku daynay inaan wax ka qabanno, balse naga awood iyo maaragtay tabar badnaatay oo maaragtay wixii aan qabannaaba ay noqdaan wax ama maalmo ama habeenno ay baddu ku joogsato, kabacdina ay sideedii halkeedii maaragtay kasii bilowdo. Waxaan rabnaa marka, waa wax la odhan kara waxaa keenay isbeddelka cimilada ama change climate change-ka. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo ku shaqale oo ay horrayso dowladda Puntland, arrintaani wixii annagu aan ka qaban karno inaan ka qabannaan hadda galabta diyaar u nahay, laakiin wixii aanna ka qaban karin ama naga maaragtay awood badan, waxaan rabnaa in nala kala qayb qaato oo nala ka caawiyo sidii arrintaasi maaragtay ay u noqon lahayd arrin maaragtay rasmiyahoo waxqabasho rasmiyo aan wax ka soo noqon. Haddii haddaan isku dayno oo maalin walbaba ama xoogaa ciida saarno ama wuxuun kale oo yar, waxay noqonaysaa inay habeenno ku joogto. Waana ku joogi weyday oo wax badan baan waxaan isku daynay inaan ciid ku xirro, inaan maaragtay geeda xataa dabcan inaan ku beerro. Waxaasoo dhan way soo jabsanaysaa ama way soo dhaafaysaa. Waxay noqotay arrin dadka hadda Garacad ku sugan ka awood badnaatay run ahaantii. Waxaan rabnaa marka arrintaas in la kala qayb galo dowladda Puntland, hay-adaha maaragtay ku shaqa leh deegaanka, wasaaradda maaragtay deegaanka iyo environmentiga, cid kastoo ay qusayso iyo ciddii wanaag jecel oo horumarka deegaankan jecel oo dhan. Waxaan rabnaa inay arrintaa nagala qayb qaadato. Waxay noqotay arrin aan ku fillaan weynay. Sidaa darteed bay waxay noqotay galabta inaannu halkaan ka baahino arrintaas, iyo marar hore oo sidoo kale aan u baahinay baa jidhay. Waa qayladhaantii u dambaysay. Waxaan rabnaa arrintaa in lakala qayb qaato. Annagu wixii tabar iyo tala aan haynaba diyaar baan la nahay, laakiin way naga awood badan tahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in si dhaqso ah baaqayagaas iyo codsigaygaas looga soo jawaabo.
Waxaan galabta joognaa xeebta deegaanka Garacad. Waxaan noo yimid maamulkii deegaanka ayagoo ka dhawaaqahaya inay baddii ku soo abraadhay magaaladii oo magaaladii qayb ka mida qabsatay, barxadihii ka sokeeyana ay buuxisay. Annagoo ah shirkadda madaxda shirkadda Wadaagsan iyo madaxda shirkadda TTN, sidaasaanu galabta meesha ku nimid. Sida nooga muuqatana meeshaan waxay u baahan tahay wax kaqabad culus oo meeshaan in laga xiro baddan. Sida maamulku noo sheegayna meeshaan laba waxyaabood bay sababsatay inay baddaani faruuranto. Midda koowaad, xilligii sunaamigii ayay waxay jabisay difaacii badda oo dhir iyo Ahaa mataqaanaa ciid badan. Difaacaasi markuu jabayna waxaa ku xigsaday dhibaatadan ay keento isbeddelka cimilada. Ciiddii ayaa biday, baddiina waxay noqotay waa soo fuudhado intii ay ahaan jidhay, biyaheedu waa ka soo bateen. Sidaa daraaddeed waxaan meeshaan ku aragnay wax u baahan gurmad caalami ah, gurmad caalamiya wax u baahan oo meeshaan in baddaan laga xiro, protectionkeeda la xiro, in laga sameeyo difaac xoog leh si aysan magaaladan biyuhu u kharqin. Haddii injineeradu magaalada soo sahansheen, magaalada iyo meesha aan taagannahay oo xeebta ah waxaa hooseeya magaalada. Meela ka mid ah waa -6, meela waa -5, meela waa -4. Sidaa daraaddeed biyihii badda hadday soo dilaacaan waxay qabsanayaan inay magaaladii buuxiyaan. Sida ay marka sidaas u dhicin, annagu waxaan ka geysan karnaa hadda labadayadan kambani oo TTN iyo Wadaagsan waxa weeye inaannu si hadda ka hore wax badanna waa ka geysanay, haatana bal si dhaqso ah oo maaragtay ah inaysan magaalada harqin waxaan ka geysan karna waa ka geysanaynaa. Laakiin waxaan baaq u diraynaa dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, hay-adaha mataqaanaa ka hortagga waxyaabaha cimilada iyo environmentiga, climate change-ga, in meeshaan loo sameeyo wax kaqabad caalami ah si aysan magaaladan u kharqamin, dadkuna u barakicin, sunaami yar na uusan uga dhicin. Intaasaan galabta ugu baaqaynaa, annaguna waxaan ka geysan karna waa ka geysanaynaa. Magacaygu waa Warsame Axmed Shido, guddoomiyaha shirkadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-tii bishii Disembar 2022, waxaan joognaa xeebta Garacad, degmada Jariiban. Sida idiin muuqata, abaarihii meeshaan ka dhacay waxay qaadeen ciiddii fadhin jidhay oo protectionka ama derbiga u ahayd badda. Markay ciiddii weak noqotay, baddii waxay jebisay karkaarka, waxayna ku fatahday magaalada. Waxyaalahan dhacaya oo ama levelka badda oo kacaya oo saa'idaya, kulaylka jira, ama dabaylaha qaadaya ciidda oo dabayshii badda celin jidhay oo protectionka u ahayd, ciiddii badda celin jidhay oo protectionka u ahayd oo ay dabayluhu qaadeen, waxaa ka dhashay in baddii ay karkaarka jabiso oo magaaladii ku fatahdo. Halkan waxaa isugu yimid maanta maamulka deegaanka degmada Garacad, shirkadda Wadaagsan oo gacanta ku haysa dhismaha dekedda Garacad, iyo hay-ad iyo shirkadda TTN oo dekedda dhisaysa oo Turkiga ah. Injineeradu markay isla fiiriyeen waxay noo sheegeen in levelka baddu uu hadda ka sara maray levelka dhulka magaalada. Sidaa darteedna maadaama xayndaabkii u dhexeeyana ay dabayluhu qaadeen, ay halkaas ka dhalatay in baddii ay ku fatahda magaalada. Arrintaa waxay u baahan tahay in laga tabaabushaysto oo loo sameeyo magaalada difaac, protection la sameeyey oo ama ka kooban shub ama dhagax adaga, si badda looga difaaca inaysan dadka maaragtay guryahooda iyo livelihoodkooda aysan dhib u geysan. Haddaba shirkadda Wadaagsan iyo TTN iyo deegaanku waxay isla garteen inay wixii ay qaban karaan ayagu ay qabtaan oo aan hadda sii bilowno si badda aan u joojinno. Laakiin arrintani waxay u baahan tahay in taageero aan helno, aan ka taageero ka helno dowladda Puntland, aan taageero ka helno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aan taageero ka helno beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya maaragtay ka taageera masiibooyinkan caalamiga ah oo climate change oo kale ah, in aan iska kaashanno. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cidda ay qusayso inay nala arkaan, wixii gacano ay ka geysan karaan ay ka geystaan.